Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somalilan ayaa maanta magaalada Hargeysa waxaa uga furmay shir ay kaga hadlayeen qiimeynta waxqabadkii sanadkii hore ee tegay 2022, gaar ahaan 6dii bilood ee ugu dambeeyey, iyo qorshaha sanadka cusub ee 2023. Waxaa shirkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Ugu horreyntiiba nuxurka shirkaasi iyo wixii qabsoomay waxaa halkaasi ka faahfaahiyey agaasimaha waaxda cashuuraha beriga, agaasimaha waaxda kastamada iyo taliyaha ciidanka tubataariyada.
Waxaanu ku faraxsanahay in maanta qorshaha aynu soo bandhigi doonaa uu ku fadhiyo oo daraska dakhli, maadaama aynu nahay labada waaxood ee kastanka iyo cashuuraha berigu, waxa laga doonaa uu yahay dakhli. Halbeegyadii aynu ku gaari lahayn dakhligaas oo runtii si faahfaahsan aynu u soo bandhigi doonaan maamulayaashu aynu halkan ka soo jeedin doonaa. Waxaynu mar labaad u mahadnaqaynaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, gaar ahaanna waaxda cashuuraha beriga ee runtii dadaalkaa iyo tacabkaa geliyey inay adoroskii loo dhigay ay gaadhaan.
Aynu u baahannahay inaynu mar kasta ogaano halka aynu marayno iyo waxa inaga dhiman intaba inaynu ogaano, si aynu u howlgallo, aynu uga soo kabsanno waxay inaga dhiman. Kulankeenana waxa uu daaranya waa laba weji: sanadkii hore maxaa inoo qabsoomaya, sanadka soo socda maxaa inoo qorsho ah, halkaasayna ka duulaynaa.
Maamulayaasha kastamada iyo cashuuraha berriga een wada shaqaynta leenahay, meel kasta oy joogaan ciidankaygu la shaqeeyo. Waxaan leeyahay sida wanaagsan aan u wada shaqayno, anigoo aada uga mahad celinaya sida la iskugu tiirsan yahay. Waxaan leeyahay shaqada halkaa maanta, maadaama hadal badan iiga furan, waxaan leeyahay halkaa laga sii wado. Waxaanan aad idinka macallin isku xidhka iyo wada shaqaynta iyo sidaan nidaamka le wanaagsan u wada shaqayno ayaan aada uga mahad celinayaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda, waxaana yidhaahdeen:
Wasaaradda maaliyaddu waxa weeyaan waa halbowlaha qaranka, waa wasaaradda dakhliga ee miisaaniyadda qaranka ku tiirsan tahay. Wasaaradda marka laga sii tagana waxay kusii tiirsan tahay labadiina waaxood ee cashuuraha beriga iyo furdadaha ama kastamada. Dee waa qiyaasi kartaan inta ay leeg tahay waxa laynaga filayo ama laga sugayo in sidaa awalba u shaqayn jirteen iyo si kasii badan ama kasii culusba u shaqaysaan, dadaalkiina gelisaan. Anna waxaan magan idinka ahay, maadaama aan wasaaradda ku cusubahay, in kal hore dakhligii soo baxay iyo ka hadda sanadkan qoondaysan iyo dheeraad baa soo saartaan.
Intiina halkan fadhidaa dadaalkaad muujisaan unbax kusoo baxayaan. Haddii dakhli waddanku ama dhaqaalo waddanka kor u kaco, aynan dadaal muujinin xaggeena, kor usoo qaadi karmayno miisaaniyadda loo qorsheeyey labada waaxood. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu hawsha inoo fududeeyo. Waxaan kaloo rajaynayaa kulankeenan maanta inuu noqon un warbixin, inuu noqdo aqoonsi weydaarsi. Alxamdulilah, siduu halkan ka dhawaajiyey agaasimaha agaasima waxeedka cashuuraha beriga, wuxuu inoo sheegay inay dakhligii sanadkii hore loo qoondeeyey inay kor u kacay. Waan uga mahad celinaynaa cashuuraha beriga dakhligaa kor u kacay.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay Dr Sacad Cali Shire, wasiirka horumarinta maaliyadda Somalilan, waxaana uu yidhi:
Bini aadamku dee wuu iska damac badan yahay. Ninka ganacsadii macaash buu doonaya. Hadduu arko inuu ku mataqaana ku faa'iidayo inuu ku baalmaro, wuu ku baalmaraya. Marka taasna waxa weye waa qodob muhiima weeye. Cashuurta berriga way ka adag tahay cashuurta kastamka. Kastamka isbaaraynu dhiganay, laakiin cashuurta berriga isbaara ma leh. Marka waxaa loo baahan yahay dadkii in la qanciyo marka ugu horeysa, in la qanciyo, in lala xidhiidho, in la dabagalo, in si fiican loola macaamilo, in haddii sharciga ay fulin waayaan lagu fuliyo sharciga, ka wanaagsanna in la abaalmariyo ayaa loo baahan yahay. Shaqadaa inoo wada taalla, idinka gaar ahaan idinsii taalla, fuli mayso haddii inta idinka hooseysa aanay shaqaynin. Shaqadu waxay ku xidhan tahay marba si loogu guulaysto, sida waxyahoo keliya maahee qaybaha unugyada iyo laftigooda ay u shaqeeyaan iyo xafiisyaduba. Marka munaasabaddan maanta aynu isugu nimid teedoo kale ayaa loo baahan yahay in gobol wal iyo gobolba laga sameeyo.
Guurad Cunaabi, MMTV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.